Mushaarkiisaaba cidna dhiibi karin. Ninkaas waa ninka ugu mushaarka badan banooniga weeyaan. Maalintii 500,000 uu qaataa, ciyaartooyga isbuuc bay ku qaataan midda taa Yurubta ka ciyaara. Laakiin ninkaas waxa weeyaan meeshuu tag waa shidana. Ninkaas isagoo 40 sano jir sac ugu dambeeyay noqday. Ya waa ninka riyadiisa ka rumeeyey inuu laacib ku soo baxo. Berigii waxbarashada isaga madaxa taagnaa, madaxa waxbarasho waa qaada waayey. Habartiis waxay tirka waxma baranaye, banoonigan uu raba ha iska ciyaaro. Banoonigu ka maray dheliyey. Waa ninka kasoo bilaaba waayihiisa, maxaa dhahdaa, zero to hero noqday, yacni jidadka xaaqi jiray, maanta noqday billionaire. Wuxuu maalin isku qoray billionaire ugu horreeyay banooniga isagoo ciyaaraya, ciyaaryahanka ugu horreeyay isagoo banooni ciyaaraya billionaire nimo isku qoray buu ahaa Cristiano Ronaldo. Maantana banooniga heer weyn ka gaaray. Waa ninka 1000-ka gool u socda weeyaan runtii. Markaan meeshuu tagay ninkan 41 sano jir waa uun iska yahay. Waa tuu Henry toadkii uu yiri expire ma noqdo Ronaldo, yiri 90 buu laacib u yahay, uu fardhinayaa goolasha. Ma ilaabi kartid beri isagoo duqoobe le Manchester uu tagay, wuuna ka yaabsaday oo laba jeer xidiga bisha Premier League ku guuleystay. Man United ninka ugu goolash badnaa seasonka soo noqday, seasonka uu jooga soo duq ah, season goolka isagaa dhali ugu fiicnaa Manchester United, Premier League Team of the Year lagu daray xitaa. Ya xidig sanad Man United uu noqday. Waa isagoo dheheen waan dhahayna Juventus kasoo tagay, war waa duqkaas muxuu Man United ka taraya? Intaasaa la qabtay ka war. Ma ilaabi kartaa Champions League inuu Man United group stage ku siiyey shan gool afar ciyaarood? Ma ilaabi kartid goolashii muhiimka inuu dhalinayay? Villarreal uu ka dhaliyay goolka guusha 95 daqiiqo, gool guushu ka dhaliyay Atalanta 81 daqiiqo, bareejiye Atalanta daqiiqadii 90aad. Ya marka ninkaasu macnaha kubaddu cagtu ma da'diisa xataa ma joojin karti, iska badaa kubadda.